War saddexdaa kaadh ee u shaqeeyey waagii mucaaradkii Xasan Sheekh horkacayay, maanta Deni iyo Madoobe ma u shaqaynayaan mise uma shaqaynayaan? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Waa barnaamijkeennii faallada bilaa turxaanta ah ee hadba maalintaas suxuunta cusub aynu ku saadaalin jirnay kuna falanqayn jirnay. Lix qodob oo kookooban baynu barnaamijkan ku dul istaagaynaa. Saddex waa dabinada mucaaradku ku macaasheen 2021-kii, hadda ma u suuroobayaan mise uma suuroobayaan? Saddex dabin, saddex istiraatiijiyadood, saddex qorshe, saddex dhagarood oo mucaaradka u shaqeeyey 2021 markuu filada Farmaajo fadhiyey, haddana ay isku dayayaan inay halkay ka daadegi jiraan ka degaan, dabinadii ay maleegi jireen inay maleegaan, maanta ma shaqayn doonaan saddexdaasi mise ma shaqaynayaan? Waa isdul taagaynaa. Waxaynu kaloo isdul taagaynaa saddex tallaabo ama saddex arrimood oo Xamar yaalla haddeer ilaa intii mucaaradkan samata bixinta isku magacaabay ay tageen, Deni iyo Madoobana horboodayeen. Saddex arrimood oo intaa aynu fiirinaynay bal wax qabsooma, tallaabo dhanka wanaagsan loo qaado, wax dadka u dana, wax dalka u dana, wax meelgalaaya oo qabsooma. Saddex arrimood baan kusoo ururiyey waxa qabsoomay. Aan ku horeyno 2021. Barnaamij hore aan kaga hadlayoo halkii aynu xilligaa taagnayn baynu maanta taaganna. Maalintaa waxaynu lahayn cidina uma maqna, ceello uma qodna. Waxaynu isku lahayn say u indhaxun tahay uma allala'a, siday u qaab daran tahay ee u qorshe la'dahay uma ayaan darnaynu isku lahayn oo aynu ku laab qabowsanayn. Caqabado badan oo kuwan maanta taagan ka adag baynu soo marnay, maantana waa ka gudbaynaa baynu nafta ku sasabayn. Dalku waa samata baxayaa baynu isugu sheekaynayn, intii baynu maanta isugu sheekaynayna. Maalintaa waxaynu lahayn hebelka gudaha ku jira ee mucaaradka iyo hebelka muxaafidka ahi dan aynu leenahay ku loolami maayaane, dana shakhsiyeed iyo kursi iyo mansab baa la isku haystaa. Maantana intii baynu taagannahay. Horta yaan taarigadku inaga khaldaminoo tallaabo aynu horay u hidinnay dadka iyo dalka loogu naxayo ma jirto. Saddex qodob bay markaa qoladii mucaaradka ahayd ee madaxweynaha hadda talada hayaa uu hormuudka u ahaa, raggii uu hormuudka u ahaa, Denigan iyo Madoobahanina ka mid ahaayeen, saddex arrimood baa u shaqeeyey beriga. Qoladii filada ku jirtay saddex dabin oo ay dhigeen bay u galeen, kadibna dabinadii ay galeen baa lagu dhagray, kadibna iyagaa sabab u noqday dabinadaasi in filada lasoo dhaafiyo, halkaa laga soo qabto, laga soo tikhintikhiyo oo sarreeyo hoose ay noqoto, kii gudaha ku jirayna bannaanka soo istaago, kii bannaanka ka qaylinayna gudaha galo. Iyagiiba markii dambe isqabsan doona markay gudaha galeen oo Denigan iyo Madoobahan iyo markay odaygan doorteen, labadii maxaa la odhan jiray xaqdarro ku heshiisa xaq allay u kala tagaan. Markii horeba wixii heshiiska lagu ahaa ee kursiga lagu tegey ma ahayn dan ummadeed. Haddii dan ummadeed iyo baahideeda mansabka lagu tegi lahaa, baahidii iyo dantii ummaddu waa halkeedii, laakiin duruufihii gaarka ahaa baa la isku diiday. Danta gaarka ah baa nin walbana kala culus, intaas xulduubaysa nin walba danta gaarka ah baa kaga miisaan weyn tiisa, tiisaa gaarka ah iyo ta dalka markay joogto tiisaa ku culus. Saddexdaa qodob ee u shaqeeyey waagaas, nambarka koowaad waxaa u shaqeeyey inay iska hor keenaan ra'iisul wasaarihii Khayre ahaa iyo madaxweynihii talada hayay ee markaa ra'iisul wasaarnimada ninkaa ka dhigay. Labadaa fooddaa la isu geliyey, waa lagu guuleystay in foodda la isu geliyey. Dhegtaa wax loogu sheegay Khayre oo waxaa la yidhi: Khayrow, nin madiidin ha u ahaanin, nin haddaba taagnaanin, maanta adaa ka sumcad roon, adaa ka saamayn roon, adaa ka codkarsan, adaa ka ina hebeleh, adaa digdigle ah, adaa kana warnio issharax, maanta kursiga labadiina idin adaa u dhowey. Damac rag kama dhammaadee Khayre hunguri baa halkaa uga muuqday oo saaxiibkii waa kuwa cadfuran oo wuxuu yiri: wallaahi ninkan aad daba taagan tahay, maadaamaad rag badan oo mucaarad oo ku dhisayana haysid, oo ninkan maad lix iyo laba isku celisid. Hunguri baa halkaa galay. Labadaa nin fooddaa la isku geliyey. Waa kii Farmaajona iska fahmay Khayre inuu dhanka mucaaradka u janjeero oo 7 daqiiqo xilka lagu waasiiyey. Taa weyn isla ogey. Qodobkaasi wuxuu ahaa qodob u shaqeeyey mucaaradka inay ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii intay foodda isu geliyaan, masaa'iba qowmin cinda qowmin fawaa'ido ay u noqoto, oo hardanka labada nin ee dalka u sarreeya gudahooda ka yimid iyo iskhilaafkooda ay ka dhex macaasheen.
Qodobka labaad ee u shaqeeyey wuxuu ahaa inay dalka suurad xumeeyaan. Ciidan bay la soo galeen, tiknikay waxay la soo galeen, hoobiyeyaal waxay la soo galeen, madaafiic waxay la soo galeen, waa kuwii Xalane. Waxaa jirtay qorshe ay waaga isticmaalayeen oo amniga dalka iyo suurad xumeynta ku saabsanaa. Waxaa jirtay inay habeenkii wax ku tuurtuuraan Xalane, magaalada gigig, oo marba meel madfac ku dhuftaan oo midba hoobiye meel shi ku siiyaan, oo ay yidhaahdaan hadhow intay mikrofoonka qabsadaan, "Amnigii faruhu ka baxay." Waa ninkii hadda tuurayey amniga ee xukumayey ee isagu soo tuuray ee gurigiisa laga soo tuuray baa ina hor imanaya oo odhanaya, "Amnigii faruhu ka baxay, waa dhacaya, waad maqlaysaan, waa kan dowladdu way fashilantay." Isagaana fashilinayaya. Taana waynu ogeyno, taasina way u shaqaysay. Qoladii waagaa talada haysay may xakamaynin sida hadda Xasan isaga xakameeyey in hub lala yimaado caasimadda. Muu ku guuleysan Farmaajo ciidamadii caasimadda iyo aaggeeda oo dhan joogay inay isaga qura ka amar qaataan. Maleeshiya beelaadyo hubaysan, saraakiil ciidan haysata, jamhado belaa ka hoos dilaacday. Ninkaa arrintaas kuma guuleysanin, waana dabin loo dhigay buu ahaa oo lagu suurad xumeynayay caasimadda iyo qaranka iyo ummadda lagu suurad xumeynayay. Danaha kale laga lahaa waxaa ka mid ahaa markay madfac soo tuuraan oo meel hoobiye gog ku siiyaan, waxyaabaha ay samayn jireen waxaa ka mid ahaa habeenkii saqda dhexe markay tahay bay dhowr hoobiye ku tuurayaan Xalane. Markaasay gaaladii ay ka wada gabanayaan. Markaasay "Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dalku sidan kuma sii jiri karo." Waa barakshar siyaasadeed bay uga dan lahaayeen, lafoodayna u baqayaan. Mucaaradka hala isu keeno, amnigii faruhu ka baxay. Waxay uga dan leeyihiinna ninkan miiska fadhiya ee mucaaradka ahi marna isagaa kusoo shiidaya, marna isagaa miiska fadhiya oo kugu leh amnigaynu wax ka qaban. Qodobkaasi waa u shaqeeyey, way ku guuleysteen. Xasan iyo Madoobe iyo Deni iyo tiimkaasi waa u shaqeeyey kaadhkaasi beriga. Qodobka saddexaad ee waagaa u shaqeeyey durbaan qabiil iyo qabyaalad buu ahaa. Muduloodow kaca, 91kii baa loo noqonayaa, Hawiyow ka kaca, hebelow ka kaca. Mahad Salaadii, Odowaa iyo Fiqigan hadda iyo Xasan Sheikhi, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo suma wallaahi waa tii meesha digii damda lahay. Maxaa ilaa la gaadhsiiyey ninkan Daaroodow soo baxo, Maxamedow soo deg, hawsha la gaadhsiiyey. Kaar qabyaaladeed buu ahaa, wuu shaqeeyey kaarkii qabyaalad. Dadka deegaanka degan way abaabuleen ciidamadii, saraakiishii baa ciidanka ka goostay. Iyaan Farxaan oo dhiiqa lugaha laguu gelin, maragii markhaati baynu ka ahayn. Kaarhka la xoqoday ee dowladda lagu afgambiyey waagaa wuxuu ahaa kaarh qabyaaladeed. War saddexdaa kaadh ee u shaqeeyey waagii mucaaradkii Xasan Sheekh horkacayay, maanta Deni iyo Madoobe ma u shaqaynayaan mise uma shaqaynayaan? Aniga aragtidayda gaarka ah, intaas waa dhacdooyinkii dhacay aynu maragga ka wada ahay, laakiin aniga aragtidayda iyo analysinkayga ma shaqaynayaan maanta. Waxaasan u shaqaynaynin laba tuug isma xado. Xasan isagaa gangiska shalay ku jiray, qoladii shalay dowladda mujaxaabinaysay buu ku jiray. Maanta dabinadii shalay meeshuu ka daadegay ee uga soo dhacay madaxtooyada ee ay ka jilicsanayd intuu xilka hayay buu iska awday. Waayo caasimadda ciidamo ma joogaan aan kuwa dowladda ahayn, ciidamo beeleedyo ma joogaan. Farmaajo ciidamo beeleed kuma haysto, Khayra kuma haysto, Madoobiya Dani kuma haystaan, Shariif kuma haysto. Durbaan qabiilla waa la yahay. Shariif baa ugu tukroon baan malaynayaayo. Kaarka qabiilka markuu xoqdo waa la xoqanaya isna, waa laba nool maadeera. Marka arrintaa waxaad moodaa saddexdaa kaadh ee mucaaradkii 21-ka u shaqeeyey, mucaaradkan hadda digdigle uma shaqaynayo. Halkaa guuldaray ka taagan yihiin. Waa sababta uu Deni u tawaawacayay, u calaacalayay, ou lahaa xildhibaanadii Hawiye ee triibkii hore marba dhan noo jiirayay maanta meeye. Jawaabta meel dheerba loogama raadin. Waxaa lagu yidhi, adugu kuwaad 54aad ku soo qoratay tirada badnaa ee aad ku godobowday ee qabiilkoodii iyo duubabkoodiiba ka soo dhacday meel ku sheeg. Kuwaagii meeshay aadeen bay aadeen. Saddexdaa qodob halkaasaan kaga tegaya. Waa saddex dhagarood, waa saddex aan ku magacaabi karo dabinadii mucaaradka ee u shaqeeyey 21-kii oo aan maanta shaqaynayn. Saddex tallaabo oo intii Xamar ay mucaaradku hadda yimaadeen oo Deni iyo Madoobe iyo isku rarantoodu yimaadeen, saddex tallaabaa la qaaday. Saddex tallaabo ba ii muuqday wixii dhacayay. Waxaan ku soo koobay saddex tallaabo: xanibaad iyo xadhig la dhigo iyo albaabkan ka geli maysida kan ka gal, halkan mari maysida halkan aad maraysaa, cunaqabatayn iyo cadaadis. Waa waxyaabaha dhacayay bay ka mid tahay wiigan socday. Qodobka labaad ee ka hanan qaaday waxaa weeye booqasho maalaayacni ah. Xamse iyo Deni iyo Madoobe Oo filada iyo Xalana intay isu jiraan aynu garanayno, oo dabku u dhexeeyo gebigoodaba, dabkaa u dhexeeya waddada Maka Almukarama, midna dhinaca kaga yaalla, midna halkan kaga yaalla, waxba isuma jiraan madaxtooyada iyo Xalane. Labadaa nin taleefonkay kala hayaan, waa wada hadli karaan, laakiin maxay dambideen oo dadka lagu madadaalinaya? Hebel iyo hebel baa isbooqday, ra-iisul wasaarihii baa Deni iyo Madoobe booqday, Farmaajaa booqday, odayaal Daaroodaa shiray iyo Madoobe iyo Deni baa shiray. Waa waxa nonsense-ka ah ee yaxyaxa ah ee qajilaadarrada ah ee ceebta ah ee shame-ka ah ee bannaanka ay la imanayaan. Waxaan arkayay Deni iyo Madoobe oo yidhi odayaasha beesha Daarood baa nala shiray. War Daarood laynine, Ilaahayna ka baqa. Daaroodna wax uguma filidin, Daarood uma maqnidin, Daarood uma shaqaysaan. Riyuhu hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Haddaad Daarood wax taraysaan, Kismaayo iyo Garowaad dadka jooga ee haybtaad sheegteen ah baad horumarkooda iyo dadnimadooda iyo dowladnimadooda ka shaqayn lahayd. Ina Farmaajihii shalay aad filada kala dagaalanteen ka erideenba waa Daarood. War annaga ari qulux qulux loo tuurayo marba dhan loo jiidayo ma nihin. Caqliga iyagaanu qabnaa, maskaxdayadu waa xor, aragtidayadu waa xor. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka ah iyo dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel yaa lagu ciyaaray. Waxyaabahan aad uga yaabay bay kamid yahay odayaal Daarood aan la shiraynaa bay yidhahdeen maanta, intay afar oday meel soo fadhiisiyeen. Waa qodobka labaad ee qabsoomay oo booqasho maalaayacni ah. Muqdisho aad ugu tegaysaa maanta, ra-iisul wasaaraha booqday, banaanka hebel lagu celiyey, Cali Xoosh baa kaamarada lagu qaban waayo. Ilaahay baan kugu dhaashiyay, bal xaaladaynu ku jirno ee argagixiso iyo abaara ah iyo wax madaxdii Soomaali ku sheeganaysay ka shaqaynayaan ka warrama. Dadkii baahi iyo bugto iyo oon iyo haraad iyo silic iyo argagixiso iyo dhib iyo duulaan shisheeye, cadow iyo nacab baa isugu habar wacday, mid rabaaniya oo sida abaaraha ah iyo mid shisheeye, intuba waa isugu habar wacdeen. Dadkii eliitka iska dhigayey, horweynka siyaasadda iska dhigayeyna, waxay maalin walba inagu madadaaliyaan hebel baa sawirka diiday, hebel baa bannaanka taagan, hebel baa bannaanka lagu celiyey, hebel baa hebel booqday, hebel iyo hebel baa halkan isla istaagay, hebel iyo hebel baa hebel iyo hebel casho u qabtay. Waxa dowladda inoo ah iyo waxa madaxda inoo sheeganaya waa waxaas. Qodobka labaad ee meesha ka muuqda ee qabsoomay waxaa weeye jahwareer bulshada lagu hayo oo intaa aan xusay ah. Jahwareer bulsho, bulshada waxaa loogu sheekaynayaa dowladdii dastuurkii bay aan lagu heshiis ahayn bay wadaa, way dhalan rogtay, wixii iyadaa shaar leeg tolatay babababa. Ka sidaa leh ee bannaanka jooga ee Deni iyo Madoobe iyo mucaaradkooda iyo kuwa live-ka ka gala ee maxaan ku idhi xarunta baarlamaanka, waxaa markaad isku soo kiciso oo gidda aad isku darto, dood masmuuca ah bannaanka keeni maayaan. Waxaan looma dhamo, anaa maqan, wax ka baxsan oo ay meeshaa ku hayaan ma jiro. Anaa maqan, Madoobe haddaan hay anaa ka maqnaayoo bannaanka istaagay, Deni anaa ka maqnaa, hebel anaa maqan oo laima ogeysin, laima yeedhin, laima dhihin, la igama siinin mashruucan, wax la igama siinin, waxba kama ogeyn. Sidaa darteed labada lugood baan isugu dhufanayaayoo jallaafaan u dhigayaayo sacsac ka raaci maayo. Waa intaa wax meesha yaalla. Saddexdaa lixdaa qodob baan anigu ku qiimeeyey waxaa caasimadda maanta ka socda. Saddex qorshe oo qoladii hore ee Farmaajo iyo dabinno iyo haadaamo loo qodo oo ay ku dhaceen, oo maanta aan isleeyahay Xasan waa dabinka boodoo kuma dhacayo. Waxaynu ognahay marka la yidhaahdo tiim Farmaajihii berigii filada ku jiri jiray, warjabkiina maxaa kow ka ahaa waagii? Wallaahi waanu ku xumaa, waa ku degdegnay inaanu Khayro caadhino. Kadabkayana wuxuu go'ay bay ka odhanayaan markaanu Rooble keennay. Markii Rooble aanu keennay uu ra'iisul wasaaraha ka dhignay, maalintaasaanu isbirayno, isgowracnay. Marka Xasan isgowrici maayo, si sahlan isku gowrici maayo. Horta waa gaangis tuugtu shalay isla shaqaysanayeen baa maanta waa kudadiisii, kooxdiisii uunbaa oo isagu ka maqan yahay iyo Fiqi iyo dhowr midhoo kale. Saddexdaa qodob saasaan ku qiimeeyey waxa ka socda iyo waxqabadka la taaban karo ee wiigan qabsoomay. Ku darso oo meeshaa qarashka baxaya iyo dhaqaalaha ku baxaya nimankaas, hoteelada la degan yahay habeenkii inta lagu seexanayo, calaa one budgetka maalintii iyo 24-ka saac ku baxaya Deni iyo Madoobe iyo martida la socota iyo ciidamadooda iyo Soomaalida baahan oo dhan biyodhaan waa ugu filaan lahayd sanadka. Believe me, Soomaalida gobollo dhan oo Soomaaliyeed bay samata bixin lahayd. Diraacdan la galay ee dhowrka bilood ee abaarta ah ee oonka ah bay samata bixin lahayd oo biyodhaankooda samata bixin lahayd. Nimanka mukeyfkooda iyo cuntadooda iyo baashaalkooda iyo digdigtooda iyo shirarkooda lacagta ku baxaysa gobollo dhan bay samata bixin lahayd.
Ilaahay bayse leeyihiin. Warintaas baan kusoo koobayaa dhacdada maanta iyo falanqaynteenna turxaantala. Adiga ku dhahdo aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, hoos nagula wadaag. Fi amaanillah.